Yaal soo dhawaada. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobada wararkeena. Ninkii Omar ahaa waxaa laleeyahay ilaa 3 beri wax war ah iyo dhaqdhaqaaq lagama hayo. Waxaan ogeyn ninkaas inuu xanuunsanaa, ugu dambeyntiina uu ku jiray meel isbitaal ah, dadkana loo diiday in ay usoo galaan oo halkaa dhakhaatiirtu ay ku kortubnaayeen. Intaa wixii ka dambeeyey asagana uu warar isdabajooga fara badan uu soo duubi jiray, balse hadda wax war ah lagama hayo meel uu ninkaas u aaday. Guddoomiyaha jaaliyadda Norwayna ee dhinaca Soomaalida wuu soo hadlay. Saaxiibkay Arow ayaan ka wareysan doonaa oo isha soo marmariya oo ka warhaya, balse ninkii Omar ahaa meel uu ku dhibcay iyo meeluu joogo lama sheegi karo. Ma eliminatekii uu lahaa waqtiyaduu sheegahayay taariikh 29-ka uu sheegay, ma kuwabaa cunay oo dilay? Ma telefoonku u lahaa waa iga qaadan baa laga qaato wuxuu sheegahayba, misene waxa weeye dadkiisibaa intay teleefoonada ka qaadeen oo irbada ku direen bay seexiyeen. Arow, haye.
Mahadow, aad baad umahadsan tahay adiga iyo inta kugu xiran. Omar horta xalay guddoomiyaha jaaliyadda Norway ayaa macnaha wuxuu live ka soo galay bartiisa TikToka uu ku isticmaalo, hebelka Cabdiqaadir, macnaha in lagu magacaabaan u maleyn magaciisa saxda. Aniga xitaa inaan barto waxaan ku nacay warxumadiisa iyo maalin dhaweyta wareysigii uu bixiyey oo Cabdixaafid uu ka bixiyey oo ku tilmaamay ninkan inuu xanuunsan yahay, waalan yahay, oo dadka macnaha u shaaciyey xalay. Marka siyaabooyin badan oo uu soo galaa jira horta liveka wuxuu ahaa inuu ku saabsanaa inuu dadka bulshada uu ka qanciyo. Muhiimadda hor dadka bulshada weyn ay ka lahaayeen wuxuu ahaa ay live usoo qabsanayeen in uu dadka ka qanciyo siyaabaha ah Omar baasboorkiisii, Omar xaalkiisa waa sidee, safaaraddiisa malala hadlay, su-aalahaasoo dhan in la weydiinayo. Laakiinse waxaan arkaynay su-aalihii intuus ka jawaabin ka hor siyaabaha uu ku bilaabay. Markaad fiiriso macnaha uu u bilaabay markuu furfurayay liveka, waxay ku tusinaysaa in ninkaani yani waxaa weeye uu dadka qiira jabantooda uu ka faa'iideysanayo, mise dadka Soomaaliyeed tiiraanyada ku taagan ee Omar Barbar arrintiisa ah inuu kaga faa'iideysanayo, inuu shacbiyeed isaga laftigiisa inuu ka helo caanimo, macnaha inuu ka dhex arkay ilahayd. Because waxaan ugu sababay waxay tahay liveka markuu bilaabayo wuxuu ku bilaabo yidhi heestii Omar oo ii tuuray Barbar oo xitaa la isku haysto oo lahaa waa heesta ka dambeysay Omar dhibka maanta haysto iyadaa u geysay heesta, macnaha in loo kala kiciyo ku qasabtay, waxyaalahaas oo dhan. Omar marka arrintiisa ninkani wareysigii laga sugayey wuxuuba uu hadal yani hadal qabsi ka dhigtaybo 5000na gaarsiiya, liveka share gareeya iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah.
Okay, ninka marka ma warbixin Omar ku saabsan iyo xaaladihiisa iyuu ka warramayay, mise nin asagu live iska soo galayba?
Maya, nin asaga wuxuu ahaa live intuu iska soo galay livekiisa doonayo inuu ku kala kacsado isaga iyo shacbiyadda, macnaha markaasi uu doonayo inuu meesha ka helo, inuu ku kala kacsado doonayo.
Okay, had iyo xal Omar xaggee u dambeysay? Aw, xaggee jira?
Omar su-aashii la doonayo inuu ka jawaabo asaga taasay ahayd. Mideeda kalo su-aasha horta exactly walaashiisa shalay ka jawaabtay. Waxay tiri, muuqaal wareysi ka bixisay, waxay tiri Omar xaalkiisa anigaa la joogo, ha laga wareysto, waxyaalaha docda dadka ka hadlayo, meelaha macnaha wararka ka sheegayo ha la iska dhaafay tiri. Xalay ani live markaan arkay waxaan soo xasuustay warkii ahaa in yani walaashii ay tiri yani dadkii aa la wareysanin, waxyaalaha bulshada kale ka maqlaysa iska dhaafa, anigaa la joogo, qofkii xog wareysi u baahan aniga ha isoo waco, ha i wareysto. Marka waxaan garan waayey asbaabta ka dambeyso walaashii la joogto laga warwareegsanayo. Waxaa kaloo jirto in dhalinyar ka duushay Maraykanka oo weliba u horeeya hogaamiye u yahay wiil lagu magacaabo Deeq Goosood, oo weliba isaga ay qaraabo hoose yihiin ninkaani Cumar Barbar, inuu intuu ka tegay wadanka macnaha Maraykanka uu tegay Norway, uu weliba markuu meesha ka tegay ay dhacday in macnaha uu kasoo duubay meeshii macnaha isbitaalkii uu Cumar Barbar uu jiifay, in docdiisa soo duubo u dhaho nin banaanka iska mara u dhaho waka ninkaasa lagu bedelay naftiisa, yani wixii cloninka lagu sameynaya u dhahay ruuxda laga bedelin rabaa oo xubnaha lagala bixin u lahaa, ninkii lagu bedelin rabo ruuxiisa lagu bedelin rabo kaasoo macnaha jismigiisa lagu bedelin rabo wixii waxaasoo kale soo duubo. Waxay tiri waxyaalahaas dhaleeceenta ah ee weliba sawirka qaldan ka turjumayo dadka waxay tiri laga dhaafo. Midda kale, xalay liveka ninkaan horta guddoomiyaha waxaa la saarnaa ninka ilka casa ah, wiil asagana lagu magacaabo Khaalid Mulla oo isaga laftirkiisa qaraabada hoose dhow ee leh macnaha Cumar Barbar. Xalay waxaa horta ilka casa horta la saarnaa liveka oo dhalinyarta meesha yani su-aalaha in bulshada Soomaaliyeed inuu ka qanciyo isaga laftirkiisa aada loo doonayay, maadaama isaga laftirkiisa dhaliil gooni ah oo dadka Omar uu sheegay dadka inay shayaadiinta caabudaan, robot waaye uu yidhi, uu ku jiro inuu ka qanciyaa la doonayo. Laakiinse ilka case isaga laftirkiisa wuxuu ka xanaaqay dadka sida qaldan macnaha Fikradda qaldan ee mise sawirka qaldan ka mar walba macnaha ka bixinayo, viewgana ku raadinayo ninkani Omar Barbar arrintiisa. Wuxuu yidhi arrintan hala joojiyo. Marka Ilka Case wuxuu aada ugu xanaaqsanaa, horta uu kusoo celcelin hadalkiisa ku laabanaya viewga sida qaldan loogu raadina hala dhaafo arrintan. Mida kale uu yidhi, hadal uu yidhi waxay ahayd Omar Barbar xilliga la qaadayo iyo markuu tago Canada waxaa jirtuu yidhi arrin aan doonayo inaan ka hadlo, laakiinse Omar hadda xanuunkiisa ayaa wax walba ka horeeyo. Marka waxaa la yidhi Omar arrintiisa ka hor maxaa jiro? Ilka Case wuxuu ka hadli rabaa dad su-aalahay isweydiinayeen, tuhunkii dad ka dhashay, su-aalihii uu macnaha hadalkii macnaha isaga meesha kaga tegey iyo waxaa macnaha kulmay in dadkii liveka intay saarnaayeen ay macnaha iska noqotay liveka lasoo fuulo Omar in dadka laga jaahil bixiyo, Omar intiis laga hadla la rabay. Waxay noqotay life iska ciyaaleed oo ciyaal aad umalaysid inay shaksiyaad meesha yani caanimo ka raadinaya inay yihiin in macnaha loo arkay. Ilka Case viewgu raadinayay dadka ay ku raadinayaan la sheegaya, waxaad umalaysaa isaga laftirkiisa inuu qayb ka ahaa guddoomiyaha viewgu raadinayay, dadka meesha kaga qayb qaatay, dadka doonayay inay u hardamaan macnaha qiira jabanta iyo macnaha tiiraayada Soomaalida ku taagan in mar walba macnaha ay kaga faa'iidaysa ayagoo doonayaan in isaga laftirkiisa uu ahaa qofka yani qayb ka ahaa meesha ka doonaya. Ilka Case inta uu meesha uu ka sheegay wax jawaab kama bixinin. Sida kale guddoomiyaha wax jawaabay kama bixinin su-aalihii saddexda qodob uu soo bandhigo ahaa: safaaradiisa ma lala hadlay, baasboorka yaa jeexay, telefoonkiisa maxaa looga qaaday, ninkan ma la qashay, ma nool yahay, nolol geeri muxuu dhexeeya? Su-aalihii o dhan waxba kama uu jawaabin, because waxaan u aragnay inuu yahay nin xog aana hayninbo. Marka hore meesha kasoo fuulay dadka bulshada yani waxaa weeye dhexdooda inuu waxyaala macnaha aan jirin u dhex malaawaal iyo waqti ku abuurta doonayay, nin doonaya xaflad oo Puntland, maadaama life uu bilaabay xitaa uu yidhi waxaan doonayaa in laysoo xasuusiyo markay ku dhacdo 6da saac oo habeenimo mise 12-ka habeen markay ku dhacdo in yani 1da Agost isku bedelayso aan ognahay, waqtigaasna laysoo xasuusiyo in aan u dabaaldegno, yani waxaa weye 1da Agosti 26da yani sanad guuriyada, yani waxaa weeye Puntland asaaskeeda inaan u dabaaldegno. Marka waxaa meesha ka arkaynay in ninkan uu usoo galay nin u dabaaldegaya waqtigaas iyo siyaabo kaloo ahayd inuu ninkan doonayay in yani waxaa weeye uu iska dhaqo dembigii ahaa. Wuxuu ku celcelinaya askartiisa guddoomiyaha ee aniga warbixinta Cabdixaafid uu waraysigii uu siiyo ahaa ninkan wuu cabsan yahay, horaan uu u waalaan jiray, waxyaala noocaasoo kale ah uu yidhi ayuu doonaya inuu dadka bulshada ka qanciyo. Intiin wuxuu kusoo celcelinayay aniga waraysigaas waxaan u bixiyey in bulshada yani waxaa weye wareerka kaloo lagu sii ridayo, jahwareerka kale inaan ka soo celiyo, aan maskaxdooda ka dhiga taam, yani waalida inay dhaantaan u sheegayo yidhi in macnaha shayaadiintii waxyaalaha cabsi dadka cabsi gelinayso intuu ku celcelinayo.
Ha, okay, ninkaas hadda muu waalan yahay? Dadku Soomaaliyeed waxay leeyihiin wiilkan xanuuno yara qabi jiray mar hore oo yar qabatoon, laakiin sidan ma ahaan jirin oo intuu xanuunsado iska fiicnaan jiray wax 3 beri kadiba oo xanuunka wuuba qabay. Dadna waxaan asaga uu sheegahayo ee eliminate uu ku lahaa ee shayaadiinta ayay leeyihiin ayagaa soo derderay. Isku soo wada duuduubo, waxaa hadda aan ay ummadda dhammaan Soomaaliyeed ay ninkan ay ku qiyaasaysaa in uu yahay nin xanuunsaday, shaydaan hol maray, Ilaahay caafiye, ee xanuunkiisina uu tusay asaga waxyaala fara badan oo jinni iyo muuqaalka waxa xanuun ku dhex jira uu ka dhex tusay. Hadda iyo dan qaabka looga qaaday telefoonka, wararka xogta aan ku helayna waxay sheegayaan in laleeyahay belwiilku qayladiisaa badatay, ha nasto, irbadna lagu dhuftay, la seexiyey, hurdo irbadda hurdada la siiyey oo hurdo fara badan leeyahay, bal inay maskaxdu degto ahelo dhakhaatiirtu ay ku dhufteen, telefoonkiina dadkiisa ehelka ay ka qaadeen, saasna loo waayey. Xogahana soo gaadhay saasay u badan yihiin. Dadna waxay leeyihiin waa ninkii maa la qashay oo si hadda wareerkan baa taagan oo wuxuu sheegay miyaa cunay. Marka arow, adigu maxaad Omar ku qiyaasi kartaa? Omar muu waalan yahay mise illuminatekan uu sheegahaye secretary society uu leeyahayba yaa haleelay? Muxuu yahay umalaynaysaa xanuunkiisa? Se nin waalan buu kuleeyahay?
Ani horta aad baad umahadsan tahay, Mahadow. Arrintan horta ani Omar, ani arrimaha bulsho markaan ka hadlaayo waxaa jirto siyaabaan uga hadlay oo aan iri Omar horta xanuun wax lahay ma jiro. Horta adiga laftirkaaga qof yani waxaad tahay waxgarad ah, caqli leh, waad garan kartaa qofka xanuunsan iyo qofka calaqa iyo waxyaalahan muqaadaraadka intuu isticmaalay maskaxdiisa maandooriyada mise hurdo la-aan ay ku dhacday waa la yaqaanaa. Ma dhici karto qof yacni hurdo la-aan iyo maandooriya intuu isku darsaday inuu intuu meel soo istaago muddo ku dhowaad yani 3 beri ah inuu dadka dunida dhan u wareeriyo. Yani 3 beri waxaan ka wadaa hadda ilaa laftirkeeda yani wareerkuu ku jiraa ninka, laakiin saddexdaas beriya ugu darneed maalintuu live-ka soo galay.
Qof hadduu waasho Wuxuu doono ku hadlay, waxyaaba aqoonta ulaa dhan buu ku hadlay.
Maya. Maya, waalida horta way kala tahay. Waali waxaa jirto oo qofka intuu yacni waasho heer uu gaaro wax waliba macnaha inuu ka cararo taleefon, laakiin xeer uu soo xasuusto qof waalan ani ma arkin horta. Qof intuu waashay taleefon soo xasuusanayo life iyo balaajin maanta uu ku ordaayo, horta ani ma arkin. Laakiinse waalida hadda ninkaa lagu tilmaamayo.
Dad baa waxay leeyihiin wuu cabo keliya daroogaa laga badiyey.
Hadduu cabay, su-aal baan kuweydiinaya, hadduu cabay maxaa ilaa hadda usoo naaxi laaya? Maxaa dhacay? Omar yani suspectiga ku abuur waa maxay in uu diido cuntada uu ka cararay? Haddii ay jirto in yani Shayaadiinta tustay.
Shaydaamaa tusay. Shayaadiinta gashay baa tustay inuu cuntada cun la sixray, la dilayo.
Soo maaha? Calaa kulli xaal, horta ninkan ani horta waxaan horta arrintaas sida loo qaada dhigayo, yani sida iila muuqato horta isma laha. Horta ninkan horta ani waxay ila tahay, ani fikrad ahaanteyda, in ninkan uusan waaleyn, muqaadaraad hadduu isticmaalan ay jirtana jirkiisa inuu ku jiro, laakiinse muqaadaraadka heerkaas dhan lasii sheegayo horta ma gaarsano. Waali wax la dhahayna ninkan ma qabay, asagaa naga fiyoowe, laakiin wuxuu ka caawanayaa jiro uu leeyahay shayaadiin baa jirto. War ninkan macnaha siduu macnaha ku keeni karaa triangle? War shayaadiinta ninkan gelayso horta waa kuwa mataqaanaadi ma shayaadiinta heer kuwa heer Illuminatiga gaarayaan ma gaarsiisan ninkan shayaadiinta gelay yani ku dhacayaan. Shayaadiinta dadka muslim ku dhac waa naqaanaa, waa shayaadiin yani gaarayso qofka in yani ay waasho keliya, laakiin heer uu dhaho triangle badbaadi.
Sidoo marka jinniyada aan aqaana dad ku dhacay ee xanuun ku dhacay waxaa weeye waa insi iyo jinni, labada soo qaybsan. Jinniga markii qofka laga bixinayo wuxuu dhahaa wuu nagu istaagay anagoo meel degan iyo caruur buu naga laayay iyo raashin buu naga daadiyey iyo qofku waxaasaan ku dhufanay yuu dhahaa jinniga caadiga. Dadka kale oo insiga qofka markay galana waxay leeyihiin qofka waan jeclaanay, ama qof jacayl buu dhihi, qof waan iska jeclaanay. Qof wuxuu ku dhihi lacag badan iyo hanti baan ku arkay. Qof wuxuu kuleeyahay asagoo wax cunahayo cuntaan ku fiiriyey oon ku ilaystay. Qof wuxuu kuleeyahay hadalkiisa codkarnima ayaan ku indhaystay. Sibay dadka insiga u galaan iyagoo dadka iyagana way haddana waa la yaqaanaa. Laakiin aduma waxaad leedahay ninka intaasoo dhan muusa dhihine, qayladiisa waxay ka bilaabatay eliminate iyo robot iyo triangle iyo badbaadiye waxaasoo ka bilaabay. Waxaasna waxaa loo yaqaanaa shayaadiintan bulshadan qarsoon ee dadka dhex gasha ee dadka xoogga ku haysata, magacyadooda waxa baray aminka horubu ku jiray. Kadibna waxaad leedahay sida dadku ay u malaynayaan waan ka bixi u dhahay, waana meesha xoog baa lagu haysaa. Saasaad aaminsanta?
Horta aniga horta aaminsanaanteyda waxaa horta ka horeyso sida saxan ee hadda Omar aan u aragno in horta aan ka hadalno. Omar sida saxan ee hadda aan u aragno, horta qof walba u arka waxay tahay Omar shayaadiinta hadda uu ka cawanayo, uu sheegayo ibadbaadiyay triangle ibadbaadiyo, xitaa inuu Ilaahay xitaa waxaa weeye uu ka zaahido heer uu gaaro waxa u keeni karo oo uu ku dhaco qawaafkaas heerkaas gaarsiisan. Horta waxaan dhihi karnaa wuxuu sheegaya waxbaa ka jiro. Ninkan wuxuu leeyahay dad buu sheegsheegayaa, uu yidhi hebel baa raba inuu dilo, waa lay kolongareen rabaa, ruuxdeeda raba inaan la baxo, yani maskaxdeeda raba inaan la baxo, beerkaygaa lala bixi rabaa. Wuxuu intaas dhan wuxuu noo sheegaya ma dhici karto. Omar wuxuuna leeyahay aniga ma waali, hadda idinla hadlaya. Waxaa dhici doontuu yidhi dadkan shayaadiintan ee waxaa weye Illuminatiga, waxaa dhici doontuu yidhi in ay dhici doonto. Horta waxyaala badan noo sheegay horta soo ifbaxeen. Wuxuu yidhi waxaa dhici doontuu yidhi aniga hadhowti in la dhihi doono wuu waashay. Markii arrimahan oo kale muuqaal in soo duubin ka hor Omar maalintii uusan lifekan heerka waalida uusa gaarin oo carcararo booliiska ay xiraan oo hadda maanta yani waxaa weye isbitaalka dhimirka aan la dhigin, waxaa ka horreeyey muuqaaluu soo duubay oo 2 maalin ka hor uu soo duubay u lahaa aniga Soomaaliya waxaa jirta arrimo noocaan oo kale ila xiriiro, inuu yidhi dad baa raba inay dilaan laakiin lima dili karo. Kabtan Ayuub yani waxaa weye ninkay dhahaan Iskalaaji dadku magac dhawaayay dadkaasoo dhan, wuxuu yidhi waa ii tashteen inay dilaanay rabaan buu yidhi, waa dad walaaladii ah, isaga dadka macnaha iskaaga dhow yihiin. Laakiinse ma dhici karto Omar isagoon aan ka arkayna muuqaalada ka hor hordhacu soo duubayo, qof waana umu ekeen, qof wuxuu ekaa si caadi ah wax u arko. Laakiinse waxyaalahan bulshadan qarsoon ee daaha gadaasha wax ka maamulnaa leh, maadaama ay waxyaalahan sacrifice-ka same ay dhaheen oo darajo waxaa jirto hadhow qofka la dhahayo waxaad samaysaa wax yacni sacrifice ah oo loo sacrifice gareynayo dajaal, macnaha in la dhaho masiixiga, macnaha waxaa weeye waxaad u samaynaysaa inaad cunug qowracdo kalo, cunug yar, mise hilib cayriina aad cunto kalo, mise adiga laftigaaga intaad meel iska dhiijiso kalo aad xubnaha qeyr kamid aad goyso, waxyaala noocaas oo kale ah. Darajadii markuu gaaray in dabcan wixii loo soo bandhigay uu diiday, kadibna ay ayaga laftikooda black magiga waxaa lagu magacaabay intay ku fureen uu ninkaas heerkaas waalida ah intuu gaaray, kadibna bulshadii indhahooda iyo dhagahooda lagu shubay maskax software ah.
Wuu waalay ninkan in macnaha la geliyey, wuu waalay intii asaga dhan waa la dhihi doonaa u dhahay inay soo ifbaxday in la dhaho. Mideeda kale waxaa soo baxday xalay guddoomiyaha life markuu soo fuulay Omar Barbar hore u sheeg, wuxuu yidhi aniga muuqaalka ugu dambeysay soo wuxuu yidhi aniga haddaad i weydaan oo 24 saacadood waxaa lii ogolaa in saddex muuqaal duubo. Waxaa lii ogoliya hal saac mise 30 daqiiqa miya in taleefonkayga aa haysto. Intii yani aan ka sugeynay habeenkii yani waxaa ugu dambeysay booliis baa u yimid, booliiska si xoogay taleefonka oo weliba handadaha taleefonka uga qaadeen. Qoyskiisa markaas lamay joogin, yani magaalada dhinac ka jiifeen oo magaalada dhinac yani waxaa weye habeenkii ay madax ka dhigteen. Waxay ku tusinaysaa marka inuu yidhi laifaf baa laga soo furan doonaa qolal oo hadhow la dhihi doonaa Omar arrintiisu way fiican tahay, wax ma qabaa la dhihi doonaa buu yidhi. Waa intay shaqadii ugu socotuuna yidhi oo yani waxaa weye la kolongareenaayo, ruuxdeeda lala baxayo, robot in laga dhigi la doonayo yidhi. Waxayna doonayaan inay sanad meesha ugu heestaan buu yidhi, wayna dhici doontaa fiiri buu yidhi. Intaasoo dhan marka wuxuu Way dhacday because wuxuu yidhi qolal baa laga soo furan doonaa, dad baa hadda Dad baa qolal ka furanaa hadda.
Marka wuxuu dhaco hadda way dhacday meel Ayaa way dhacday.
Waa ujeeda guddoomiyaha ugu soo waray ninka jaaliyadda Norway dhan Soomaalida ku matalayaan arkaynoon lahayn war ninka Soomaalida wax ka qancina aan lahayn qolal buu kasoo furtay. Waxaan arkaynay in Omar la yidhi wuu waalan yahay, dadku meel walba loo geliyey. Adiga hadda le macnaha Omar qof yaro waala inuu yani xitaa shaki wax kaaga jiro inuu waalan yahay, inuu wuxuu sheegay inay run tahay. Marka wixii oo dhan horta way dhacday oo waxaa kaloo dhici doontu yidhi
Saddex jeer baan rabaa inaan hadlo oo ugu dambaysidiina waa saddex.
Way dhacday iyadana.
Dhacday miya?
Way dhacday because hadda wuxuu muddo maqan yahay adiga 50 iyo dhowr saacadood hadda ka maqan yahay, wuu berihiisa bulshada kasii maqan yahay, TikTokiisa. Mida kale uu sheegay, wuxuu yidhi TikTokida hawada laga cuni doonaa, fiiri uu yidhi TikTokiisa dhawaan waxaan arki doonaa asagoo hawada laga saaray, wuuna ku jiraa.
Marka waa laga saara.
Waa laga saari doonaa, hadda wuu ku socdaa because waxaa la rabaa TikTok inay dadka hilmaamaan, kadib hawada laga saaraa la rabaa. Waxaa kaluu sheegay yuu yidhi sanad baa meesha lagu haysan doona, waa arki doontaan buu yidhi, oo la doonayo sanadkaas isaga eh isbeddelka aniga lagu sameynaya, qalabeynta aniga u socoto. Kadib wuxuu yidhi in laidin soo saaro qof yacni robot ah oo laleeyahay hadhowti xayeysiin iyo waxyaala intay ku samaystaan dunida yani waxaa weye kala gedisan, meel walba uu tago laleeyahay Omar, Omar laleeyahay, laakiin Omarka saxda ma ah buu yidhi. Aniga haddaad i aragtaan masaajidada ku jiro, yani cumreysanayo, yani dadkii islaamka dhinac ka socda ay aragtaan, waa anigii ogaadu yidhi. Laakiinse haddaad i aragtaan Omaro marba duulaayo, marba waddan ka degaayo, marba yani waxaa weeye dad la kulkulmayo, ee dadka caanka marba qof la istaaga haddaa aragto, mise xayeysiisano lagu samaysanayo shirkado haddaa aragto, aniga ma ahan Omaarka saxda ma ahan, ha laga digtoonaaduu yidhi. Garowe rabay in laga dejiyo hadda maalin hore wuxuu yidhi Garowe aniga ma u socdo mana ka degayo.
Jin baa u sheegay de markas Garow haddii la Garow ma robot baa jooga iyo jin iyo wax ku shaqaysta, dad muslimaa jooga ee qur-aan baa lagu akrin lahaa, Bogsan lahaa.
Maya.
Garow wuxuu diijiniyada u diiday soo.
Maya, ma aha. Garowe wax u diidaan kuu sheego. Garowe wax u diidaa waxay tahay Garowe waxaa ka deguu yidhi dadka la doonaya aniga meeshaas ayada ah inay intay yani ligu geeyo ay igu shirqoolaan, wayna dadka uu yidhi waa ninka Kabtan Ayuba ugu horey uu yidhi waay. Ma ahane dadka Garowe islaam inuu joogaa la ogyahay, dad muslima degan, laakiin Kabtan Ayub waa ninkuu leeyahay macnaha meesha u joogaa.
Hagaag, isku soo wada duuduuba, ninkaas wuu xanuunsan yahay, xanuun hayana Ilaahay baa garanaya, annagu ma garanayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, caafimaad xayi oo kiisii Allah kusoo celiyo. Kolley haddii balaada hadda Soomaalidu ay ninka ka fahantay haddii ay jirta, walaashii oo fayow oo miyir qabta ayaa la joogta, ayada ayaa kasoo warbixin lahayd. Ayada lafteeda way iska aamusan tahay. Warbixin fiican walaalkeed in uu jiifo, in la suuxiyey, in telefoonka qaabka loo qaadayna weli warbixin kaban keeni. Iyada lafteeda waxaa laga yaabaa in la amrayba, way aamusan tahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, caafimaad xayi Allaha siiyo ninkaas, sidii uu ahaan jiray Ilaahay ha kusoo celiyo. Kuwa kale ee shayaadiintii iyo heesihii iyo balaadan daba ordo ee faraha badan oo Soomaaliya, war sidan baa iniin dambayn doonta ka yaabi. Ilaahay xusuusnaada. Qof Ilaahay xusuusan kuma dhacdo jinni iyo robodyo iyo balaaye iyo gaalo inay ka dhigato. Laakiin markaad Ilaahay ka fogaato xaquuqdii iyo wixii lagu faray, balaayaa kugu dhacaysa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo wiilkaas. Kuwa fara badan kolley way kusoo cimri qaadan doonaan.